Maanta sidaa arkaysaanba waxaa soo gabagaboobay kiiskii eeddii Cabdalla Axmed Muumin, xogeeyaha SJS, loo heystay oo muddo dheer soo socday. Sidaa ogtihiin, Cabdalla 11-ka Oktoobaraa la xiray, maantana bisha waa 6 oo Febraayo 2023, 22-diiaana la xiray. Marka waxaan rabaa inaan marar badana hadla aniga, laakiin anoo ururadii saxaafadda afkooda ku hadlaa, waxaan rabaa inaan laba dhowr qodobo oo maanta gebagabada ugu muhiimsanaa inaan sheego. Kow, waxaan rabaa inaan sheego xeer ilaalinta eed inaysan Cabdalla u hayn ilaa intii aan dacwada soo joogna ogeyn, laakiin waxyaalaha la yaabka lehoo maanta ay kusoo gebagabeeyeen waxaa ka mid aheeday inay dhaheen shirka jaraa'id in Cabdalla keligiis qabayaan u haysanee, maba ogeynba in lala qabtay. Haddii aad dad kale noo sheegteen, hadda kadib aan eed raadinaynaa. Macnaha waxaa la yaab leh xeer ilaalinta oo laga rabo inay baarto oo baaritaan samayso oo kiiska ay qofku soo eedaynaysa caddayma u raadiso oo waraysi ay samayso oo meel kasta ay samayso oo xataa ururada iyo saxaafadda iyo soo waraysata la rabay, inuu maanta xeer ilaalihii lasoo istaago. Waa ku mahadsan yihiin qareennadu inay sheegaan in Cabdalla keligiis uu shirka jaraa'id uusan qaban. Annaka kilibka keligiisa aragna bis kaliya inuu meesha lasoo istaagay. Waxyaalaha marka la yaabka laho in Cabdalla gooni loo rabay oo aan dan laga lahayn waxa dhacay iyo cidda qabatay meeshaas ceebta ka dhacda maantay ugu muhiimsaneed. Waxaa kaloo ka mid ahay waxyaalaha oo meesha uu ka sheegay xeer ilaaliyaha inuu sheegay wasaaradda warfaafinta wixii aan weligeen ku eedan jirno ahayd inay rabaan warbaahinta inay afka qabtaan oo ayaga ay hoosta uga jiraan inay rabaan. Wuxuu la yimiday Cabdalla kama diiwaan gashan wasaaradda warfaafintaoo liiskeeda kuma jiro, ID card kama haysto. Oo Cabdalla ma wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta? See kaar uga haysana wasaaradda warfaafinta? Aniga saxaafadan ka tirsanahay, warbaahinaha madax ka ahay, ururaa madax ka ahay, wasaaradna weligay kama qaadan ID card. See uga qaadana? Saxafi oo saxafiga haddii wasaaradda ID card uga baahan yahay, sidee saxafi ku noqon karayaaba? Golaha saxaafadda ah waxaa la rabaa inay diiwaan geliyaan oo wixiiba sharci noocaasa ku saabsan ay siiyaan, mana jiro. Intaas waxaa soo dheer hay-adaha ay u shaqeeyaan oo warbaahinada oo sharciga ah ay ID card siinayaan, waana waa ka haysanaa dhammaanteen. Marka waxyaalaha la yaabka lahoo aan ogeynay in wasaaraddu ay rabto in wariyaasha ay hoosta gashato oo uu soo bandhigay in wasaaraddii uusan ID card ka haysanay ka mid ahayd. Waxyaalaha kale oo la yaabka laho oo uu soo bandhigay waxaa ka mid ahay wasaaradda waxaan mar walba sheegi jirnay dana gaara inaan isku haysanno, hay-adaha caawiya warbaahinta inay wasaaradda warfaafinta rabto inay ayada hoos yimaadaan oo wasaaradda ay usoo maraan caawinta warbaahinta iyo ururada saxaafadda iyo wariyaasha badqabkooda la caawinayo. Wuxuu meesha ka sheegay xeer ilaaliyihii in lacagta Cabdalla ou ururkiisu ku qaraabanayo oo hay-ada gaala ah, asagoo weliba afka saas uga adkeynaya hay-adihii dowladdan, dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay caalamka 70% ka badanay waxay bixiyaan miisaaniyadda dowladda. Kuwa sidaas u bixinaya oo afka wuxuu ku adkaynaya inay xun yihiin oo Cabdalla uu qaraab ka raadsanaya oo dowladda 70%bayba siiyaane, Cabdalla inay fan siiyaan oo weriyaasha difaacooda iyo badqabkooda iyo weriyaha dhaawacma inay ay siiyaan wixii uu badqabka ku samaysan lahay, maxaa u diidaya? Marka wuxuu dembi ka dhigaa hay-adihii iyo ururadii caalamiga ahay ee saxaafadda caawinaya inay caawiyaan uu dembi ka dhigoya. Hadalkiisi waa duuban yahay, waa raadsan kartaan, waa soo arki kartaan. Marka waxaan isku haysanay wasaaradda warfaafinta waxay ahayd hay-adaha warbaahinta caawiya oo saxafiyiinta baqdabkooda ka shaqeeya caawintooda inay idinka idin soo marta maahana, waa inay toos aan uga helnaa, ayaguna anakaana soo martay lahaayeen. Intii uu marka xeer ilaalihii caddeeyey, waxa uu meesha ka caddeeyey intaasay ahaayeen. Ururka shirka jaraa'id qabtay oo Cabdalla uu u hadaleni wuxuu ahayba urur dalladda ka shaqaysa badqabka saxafiyiinta, caawinta saxafiyiinta. Wuxuu yidhi soo u caawinaya Cabdalla hay-adaha caawinaya aa noo soo marsiiyaba, waa caawinaa. Wasaaradda warfaafinta wariyaasha ka shaqeeyaan caawinaa, isbitaaladaan ugu tagnaa, waa markay dhib gaaraan caawinaa, wariyaasha dhan saasaan uga shaqeynaa. Marka maanta waxaa meesha ka soo baxo ilaalinta ku ceebowda waxaa ka mid a kow, hay-adihii caalamiga ahay ee dowladda 70% xataa bixinayey miisaaniyadooda inay saxaafadda ku ceebinayaan inay ayagana ay siinayaan caawin ay siinayaan. Waxaa ka mid ahay wasaaradda warfaafinta oo laga difaacayo wariyaasha, oo wariyaasha inay afka qabata rabtay, inuu leeyahay wariyaashu inay iyada hoos tagaan waayo. Saxaafaddu kama tirsano tiirka afaraade dowladnimada waa saxaafaddu, maba yaqaanba xeer ilaaluhu malaha. Saxaafaddu dowladda kama tirsana, ma hoos tagto, shuruuc iyo waxaa xadida qawaaniina xadida. Saxaafadda madaxa bannaan waa oo private-ka waxa waaye.
Gaaray ka tahay. Waxaa lagu tilmaamaaba tiirka afaraad inay tahay lagu tilmaama marka saddexda hay-adood oo kale laga soo tago. Marka xeer ilaalu sidaas uma oga, kama warqabaan, waxay u heestaanba inay wasaaradda ay hoos tagaanba. Maxkamadda garsooraha maalin wadaha isagana waa arkayay, wasaaradda soo idima maamusho, ma hoos tagtiin? Wasaarad ma hoos tagnaa, anaka xeeraraan ku shaqeynaa. Marka waxaan leenahay wixii meesha la keenay iyo wixii lasoo dhoodhoobay, qareennaduna waa sheegeen inaysan ahayn wax ku filan ama Cabdalla uu eed ku leeyahay uusan keli wax oo asaga uu gelina aysan ahayn, laakiin saxaafaddu cabasho ay jeedisay ahayd, dowladduna ay og tahay, laakiin dan kale ka leedahay Cabdalla oo gooniya, wayna ogyihiin markastaana la sheega. Marka waxaan leenahay waxaan sugaynaa Cabdalla inuu helo xurriyaddiisa oo dhammaystiran iyo xuquuqdii 4ta bil iyo dheeraadka uu lagu xayiray in loo soo
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.